Dhashay gabadheeda waay oo gaalowday.
Bis Allah walle kuwa qofkii kaa gala meel dheer buu ka aadaysa, ilmahay ka galaysaa. Ilmaha lagaa gala ayagan ilmahay ka galaysaa biidnillaah.
Qof allaaliyo qofkii Maxamed Daawud wax ka hadleeyay
Communities across the African diaspora.
Dhibaatuu ku nool yahay.
Waa gabadheedii.
And I also talk about reading Islam, and I talk about feminism a lot, and what it's done for me in terms of improving my outlook, self-esteem, and how I make sense of the world around me.
Waa curadeedii. Ex Muslim.
As a first generation Somali American, and also as somebody who is unapologetically pro-Black. And I think that's one of the driving forces of my apostasy, is that I did not feel like Black people were being treated equally and being treated with dignity, and that Black liberation was at the forefront of Islam, which it's not. And so for me, it just made sense. You know, I'm Black and a woman. And so those are two things that are, those two identities are incredibly important to me. And those two identities have not yet been liberated. And so, yeah, that's the gist of my blog.
Yeah, and the name of your blog, Gabar Isku Filan, do you mind telling our audience what it actually means in your own words?
In my own words, Gabar Isku Filan means a woman who's enough for herself. That's the translation in English. And I named my blog Gabar Isku Filan because that's a huge part of my identity. Like, you know, always be Gabar Isku Filan, like, you know, be an independent woman, don't rely on anybody. Coming from a community where women are extremely disenfranchised and oppressed and face a lot of violence and
Waxaan ka imid community oo women disenfranchise.
just a lot of
Franchise waxaa la yidhaah McDonaldka markaa aad share ka iibsato franchise.
Waa naag fogaatay, masiixiyad bay noqotay, soo ma?
Ah, masiixiyad. Islaantii wax iga xiraysaa wax ka dhashay aa dhashay gabadheeda waa. Ex Muslim.
Wallahi adkaatay, adkaatay, adkaatay.
So welcome everybody to another episode of Ex-Muslim Somali Voices. This is a channel dedicated to hearing the voices and stories of ex-Muslims from the Somali community who face, let's put it, peculiar problems with their lack of faith, and the reaction to apostasy is quite harsh. And today we have a young woman who I admire quite well for her feminism and for her blogging and for her the stuff that she does. Twitter handle, and I will put it on the screen, is Gabar Isku Filan. But Faduma, welcome.
Thank you.
If you want to maybe introduce yourself and talk a little bit about what you do and kind of stuff that I see you posting online, and that'd be great.
Okay. So my name is Fadumo. I run a blog called Gabar Isku Filan, and it's a solo female travel blog that focuses on travel across the African diaspora. So I pick countries that have a legacy or
Flight 13. Chase.
Ah, ku salaamaya, ku salaamaya Maxamed.
Ah, soota iskaalo.
Maxamed Daawud waa ku salaamaya kaas warkiisiya.
Soota iskaalo. Soota iskaalo. Ma taqaanaa qofkan?
Qof bini aadan, qof bini aadan oo islaan oo gaal noqda miya?
Yaa wey kuwaas?
Hooyada dadkii wax iga xiray ku jirtay oo ilmahayga wax ka qaatay.
Oh, yaa waay, waxa weeye miyaa Yaasmiin hooyadan?
Maya, Shamso. Shamsadii Warsangeliga ahayd. Warsangeliga ahayd Daaro.
Ha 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 ha, ay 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 ay.
Oo dan fara deganaya.
Maalin nabad, maalin nabad, maxaa ku dhahay maalin dhaweyd?
Balaayo idinku dhacda dheh.
Dagaalka.
Sihaama ay soo xasuusiday waagii dad qof dadka Danfar laga soo buriyay ee magaalada laga saaray marka laga soo musaafirinayo Danfar. Askartii.
Gabar turay habeen buu intuu live noo soo galay YouTube-ka. Anna umula ahaa dhafara ahaa meeshaan inta ka soo kacaan kursiga fadhiisto waa sheegsaa Maxamed Daawud oo ku jiraan. Ayana kusamkaasa waa kufa waa farxay waxaan alla Maxamed Daawudaa soo gala bal dhagayso. Hadda musalsal camal ninkaa loogu xirnaan jiro ogaadaya.
Markuu soo galo almost 5,000, 10,000 aa daawan jirta dhanoo dadka meelay aadeen. Bes markaas wuxuu dhahay, waa kana naagta nambarkeedaa wadaa, ku yaaca, ku yaaca, taleefonka eeg yaalla, waa wacay le.
YouTube-ka mu ahaa mise Facebook?
Maya, YouTube-ku ah, YouTube.
Ah.
Waa wacay, markaasay tiri, alla hoogayo baayo, kuwiyo soo weerar, waa kuwaana hadda 20 baan damiyey, mid kale waa kana show. Markaasayba shidayba taleefonka. War Xuseen, war Xuseen, oo taleefonka iga dami bay tiraahdaa, u qosla keli.
Ma nooshahay naagta dembigaas kaa gashay, abow?
Danfaray joogtaa, waa iska cafiyey, Danfaray joogtaa.
Masiibaaba ku habsatay, islaamnimadiyaaba laga baxay, dheedheel miya islaamnimada?
Gabadheeda muslimeed, gabadhaas yar Allah soo hanuuniye. Maalin unbaa yani anigana war maba kayninba, dadka waxa iga shirqoolay, waxa iga xiraayay, maxkamadaha taagnaay igu oo caadi ina ii salaamayay ay ka mid ahayd.
Haye.
Khaa'inimada seefta labada lugma logo jof adiga ma waa la i tuuray.
Amada xagee kaala qaada iyada naagtan marka?
Waxaa isticmaalayay ninka oo ilmahayga qaadanaya jareerkaasa ah, magaalada dhan sixir iyo xoog ku haysto, wuu ka baqaa xawaaladahooda. Waa nin oo dowladdu ka baqdo, FBI da kugu soo daynaa qof walba. Waa qof magaalada rigaysta, nin magaalada rigaysta u ahaa. Hadduu ku isticmaalo xataa dadka ugu waaweyn, dadaanan rabin magacooda inta inaan ka sheego, dukaamo kule meesha iyo maqaayado, waa laga daba digrinaa.
Shaxaaday dhiibayaan.
Saxaad waa la istaagaa xaajiga adduun yacni kuwa taksiga.
Maxamed Daawud oo kii yaraa oo waxaad ka sheekaysaa taleefoonka intaad usoo qaaday mise taleefon buu asaga kuu qaaday kaa qaadan jiray oo Taleefon.
Fircoon.
Waraa qoftan waa isla soo gubatay ya.
Sihaama, Sihaam dadkii koow ila soo bilaabay.
Waa shelterka markuu kasoo bilaabo aniga la socday Maxamed Daawud.
Haa, shelterka waxaan joogay.
Shelteruu kasoo bilaabay Maxamed Daawud, ka bacdi gaari buu u guuray, gaari buu cabaar deganaa, muddo u deganaa.
Qabowga dhacaaya.
Ah. Waxaan xasuustaa Maxamed Daawud isagoo sooman oo wallaahi habeenaa iska ooyay, taleefonkaaga waa soo wacay, wuu dinsanaa Maxamed Daawud.
Ka waran.
Ma Ramadaanay ahayd, ninkan wuu soomanaa, soo u soomanaa, u soomanaa. Shelterka waa garanaysaa, wax cunto gaaleed iyo qashin iyo wax walbaa yaala. Banaanku iska imaada miyaa ma aqaano, gabalkee kusoo dhacay. Wallaahi bilaa maalintaas caagad yaru wuxuu ku watay biis Sprite miyaa ma aqaan. Wuxuu yiri waa afurayaa dha, wallaahi caloosha dhan ay gadoontay. Imagine adiga winterka aragto qof ku soomanaayo oo gaajaysnaa.
Abaalkiisa waa hele Maxamedow, Ilaahay.
Alxamdulilah.
Subxaanahu Haddabaa kana habarta wax
Alxamdulilah.
Waraaniyow Waraaniyow, Sihaam, Sihaam, Sihaam day one way kula socotay, wallahi caadi ma aha.
kaa xirtay.
Yes, Sihaam.
Socdee, aniga waa la socdee. Aniga
Mujaahidiintii ka mid ahayd mujaahidiintii.
Aniga
Mujaahidiin dadkaan la soo xarbiyeen Sihaam iyo Aamine Hiraabe daraadday TikTok u imaatay, YouTube inta iga weysaa.
TikTok ceeba u haysa jira, waa ka cabsan jira, weligay ma niyeysan inaan galo. Maxamed Daawudaan YouTube-ka ka waaye, saan TikTok ka raadsan.
TikTok dartaa isoo gashay tiri, dartaa usoo
Maya, waxaan ku arkay YouTube-kiya, waxaan ku arkay dad soo qaatay oo TikTok ka soo qaatay oo YouTube-ka soo geliyay, markaasaa aan TikTok
Halkaasa ka daawan jiray. YouTube uu gooyay mogtahay berigu TikTok gaal Maxamed uu noo gooyey. Isagoo goosgoosa waxaan ka arkaa Maxamed Daawudkii oo another level ah oo qaylinayo oo si kala ah. Markaas alle alla wiilkii wuu ku dhuftay berigu intan ila joogu.
Maya, aniga waxaan arkay isagoo dhahaya alaabaan gadgadaa qashinka, meesha qashinka alaabta taala inta kasoo qaada aan gadgadaa, oo baabuur ku dhex nool, oo dhahaya baabuurka dhexdiisa ku kaadiyaa geedkaan aan wataa.
Waa caadiga, waa markuu gaariga pickup truck wadan jiro, baabuurka caddaa. Horta Maxamed gaarigaas aawe?
Waa nin Suudaaniyahaa yiri kaale iga qaado. Nin Suudaani xoog aa qaata markii dambe, qaada ha igu soo celin.
Yiri,
iga dabadaay ii dacweyn allaha lama yahay dhiladii ku dhasho wasxaysan nacalla hooyadaa ku yaal hay soo wicin, war kaale gaarigaad iga qaado. Markii dambe waa ka tegey taarga dhan faraan ka saara meesha.
Gaari cusub oo ah gaarigaas Maxamed Daawud.
Gaariga waa gaariga gobolada ku aado, qole isla soco jira oo gobolada joogto u tagay.
Minnesota markaa imaadaa ciid lagu shubay. Maxaa la yiraa, ciidaa laiga shubay Minnesota markaa imaada.
Horta Maxamed Daauudow, kuwaas waxay kuu soo dhawey waayeen waagaasaa u tagtay.
Laa ilaaha.
Kuwaas maba ahayn inay kusoo daayaan, inay meel ku dejiyaan ay aheedo, kuwa xunaa u tagta.
Allah, Minnesota markaa Sihaam inay iga haraan ma u malaysaa guriga gaashaanbuurtii Denver.
Waayo kaabahan waa ogaa Ramadaankii, haddana Ramadaankii ka horreeyey waatay kusoo wici jireen.
Haa, wicitaanka waxaa ka horreeya Minneapolis.
Intay isku kaa soo xirteen, ma xasuusataa Aaminoo ninkii uu aad uga caban jiray, uu magaciisa ii sheeg, aad u sheegi jiray, ina hebel Sangabuur mu waxaa dhihi jirta?
Maya, maya, kaas maahan. Wuxuu ahaay magaciyaa iga dhumay, kii nafta u keeni jira oo YouTube-ka ka dadami jiray oo telefoonka ku waali jiray.
Maya, Ciise.
Walaala, kii wuxuu ahaay magaciisa uu kusoo celcelin jiray, koox xun oo maqaayad lahaa jiray.
Ciise. Ciise. Ciise, Ciise waayde.
Haa, Ciise ilka weyne.
Ciise ilka weynaa.
Baabuurka waa kaas.
Alla, baabuurka baabuur fiican oo ahaay.
Waa
Meel gobol oo inta tagay.
jeedaa Muraayadihiis.
Haa.
Yaa jijibiyey?
Sihaamey, ma xasuusataa in baabuurka laga jajabi jiray ninkaa maskiinka?
Xasuustaa gaarigoo dhan go'aan cabaar watay xataa.
Haa, baabuurtay ka jajabi jireen xataa.
Isagoo hal dhag la buu wadan jira, cabaar gaarigaas ku socday.
Bismillah, oo winter ah haddana ka waran qabowga dhacay. Alla, ninkaa muxuu dhibaato ka soo daalay.
Soomaali naxariis mala, hal qof oo guri ula dega lama weynin.
Gabar Suray, adiga horta waxaan waaba ku waalan laheeda oo maleeyaa.
Ani waa
Waxaan aragnayaa, waxaan aragnayaa.
Laakiin waqtigaas iyada ahaa wiilkan gacan lagu dhigo.
Gabar Surre. Gabar Maya, gabar Surre, Maxamed Daawuud markuu soo baxay horta naxariis muu helin, runtaa fiican mogta. Meel dad islaama joogaan oo Soomaali community joogtana oo dad fiicanna kumuu soo bixin. Ninkan markuu jeelka ka soo baxay, cid gacan ku dhigto horta malayn, way iska caddeed. Maxamed oo horta qofka kaamaradahaas inta kuu gaday ku yiri informationkaaga gudbi, qofkaas qof fiican buu ahaa, runtaa fiican mogta.
Waa la qarsa lahay. Fiiri, saas anoo ku jiraa saas ninaa inta la buriyo Minneapolis, anoo jimco ka imid oo Minneapolis markaan Denver ka imaaday, Minneapolis markaan Denver ka imaaday, aadaha digada ka dhigay. Waa miraayadihan $1000 ku soo geliyey. Markii miraayadihan soo geliya meesha soo dhigay, guri ma haysto, ciidan dulsaar ku ahay. Waa la soo laabtay habeenkii dambe, ciidaa lagu shubay.
Matoorka.
Matoorkii.
Horta maama kuu gaday sooma ahayn kaamiradaha iyo markaa imaaday sooma ahayn horta?
Ya.
Youtuberka maamaad aad ku dhihi jirtay soo gado kaamiradaha iyo waxa wax ku duubatid oo fiican, taleefonaa ku duubi jirtay markaa hore soo baxday.
Taleefanaan ku duubi jiray.
Aa, maama marka kuu gaday.
Haa, ma aqaano, gabaraa wax iga soo dhiibtay. Ha, maamo
Anaa ku xasuusinaa, maamay ahayd lifekaagayba kasoo qabsatay maamadaas.
maamo Maamo lifekaana telefoonkan waxaa ii gaday maamo oo aan heer Farmaajo isla ahayn oo hooyadeeya oo maraba qabiilkeeda inaan sheego, waayo waayo qofki garanaya.
Anaa garanaya, anaa garanaya si fiican.
Waayo waayo.
Timidba waa arag.
Telefoonkan ii gaday $1000 iga bixisay. Ilaahay waxaan ka baray jira xasanaha siiyo. In maxaa la dhahayay, qof kale wuxuu ii gaday laptop oo Apple ah. Zaynab laba carab gabar la yiraa oo Dhulbahantaa waxay ii gaday oo Maine joogta Portland. Iyadan waxay ii gatay bahalkii oo Talyaani iskala imaanay. Ilaahay caafiya Zaynab. Iyadan waxay ii gaday garaadadaas, waxay ii gaday iyaduna laptop, waxay iga soo dhigtay meesha Maine.
Ma jiran tahay?
Haa, waa jiran tahay Zaynab. Ilaa xoog naag xoog weyn ay ahaan jirtay oo jib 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 oo xamaalatay meela korsanaysa.
Maxamedow, Maxamedow.
الفردوس نزلا.
Anaga dad nin dad sugaan ahaan jirnayoo iska jarno oo sugnaa
Wallahi waraan ahaada, raalli ahaada.
TikTok waa iska daawan jiray.
Kuwaas.
Waa iska daawan jiray TikTok. Saas laan u gedi jiray, waa daadaawan jiray. Qayladiisa waa ka cabsoo jiray. Ninkaan wuxuu yiri TikToka kuu baahan, YouTube-kiaan ka fariistay. Cabsi shabeelaa kasoo dhex baxa ilaa waa la sixray, intaalaa ku dhaca bis waaye. Ninkaan wuxuu yiri niyo TikToka kuu baahan, YouTube-kan iska dhigay. Anoo Maxamed Danfar Karbaasha.
Ninkan taariikh dheer marka lagu leeyayaa.
Ninkaana
Gabar Surooy intuu baxo maaragtay, gabar Surooy intuu baxo xilliga samarka markay tahay, war ninkaan muhaanta YouTube-ka u kala kacsaneede, intuu baxo uu leegta tago uu storigiis ka sheekeyn jiray. Adi qof si inta meel qurux badan views kugu fariisto oo kuu sheekeynayo oo adigana winta ood guri ku xiran tahay, see dareeme? Waa dhegaysanaya sooma? Horta anigu been kuma sheegaaye, wallaahi Maxamed Daawud oo xilligaaseeta umul baan ahay, moogtaan ku baranahay. Ya.
Ooga baxday.
Waa laga baxay. Maxamed Daawud saa u daawan jir, mar waa ooyaa, mar waxaa dhihi jira la wiilkaan maxay iskugu tageen meel gaalo ku badantuu tagay.
Miskiinka xaasisana ama hadduu soo baxay shaltarka may ka wadaan meel. Aniga Soomaali inay joogto ma filin ilaa wiilkii aad taleefonka iskugu dhaganeedeen oo taleefon intuu kuu soo daayay oo ku dhihi jiray siimka qaaday isii qolofkayga ma eedarta mis qolofkuu lahaa cunugii dhibka badnaa.
Qolofaa Waxaa ii keenay wiil oo Walaalkay ahaa oo guriga layga wiil aan u yaqaanaa ninkan telefoon ii keenay markaan xabsiga kasoo baxay.
Booliiska kuugu wici jiray.
Asagana maqaayada oo furneed lacag aniga canshuur ii soo dhacdo 7000 heed iyo gurigayga furihii soo qaatay. Adigu mashaqeysto ay Fircoon baabuur isku dhuftay oo adigu alkuluuste kale ay waxay isla galeen shirkad. Shirkaddii markay isla galeen maqaayadu ku furtay. Canugaas yarkaa gurigayga waxaa iskuul ku dhameeyey, wuu ogyahay Jace, anaa guardianshipkiis ahaa jiray. So wuxuu sameeyey markaa xabsi ka soo baxay 5 sano, 6 sano oo xirnaay lama hadlin, lacagteydaa laga qaadi waayo. Waa uga sabray. Markaan soo baxayo isoo raadiyey, wuxuu dhahay: "Maxamed Daawud, meel kale maadaysid, meel kale maadaysid." Waaba soo baxay. Wuxuu iri maqaayadaana wax kala wado. Anigana qof xoog furfuran oo kuug ah oo maxaan ahay bahalkii wuxuu qabtay deg deg jeg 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 ilaa ninkaa xoogaygooba ku tashanayaa. Fircoon telefoonaa wiil ii keenay oo iPhone 10kii ah. 5 beriyaan sugaya inaan reerkayga waa la isoo daaya dhaho. Daroogo wax uu daay isku leeyahay xashiish bulbulbul maqaayadii aan dhex fadhino, anna wasaqdaa i dhibto, maqaayadii nadiifi ilaa ugu dila. Hadda dacwo maxkamadaa la fuulooya ila wa i qumaysto xoogii u gurigayga wasaqda taalo. Adi waa la yaqaanaa. Hadda maxkamadaa u wadaa maxkamad, wallaahi wallaahi.
Maxkamadda keyskeeda keyska insha Allah.
Maxamed Daawud, dadka ilaashta maxkamadda lagu dacwo noo soo sheeg, annagana dadaan dacweynaynaa ina ilaashtay.
Hada Maxamed iga qoslaysiiya.
Research badanaa.
Maxamed hadduu dad
Idinka Maxamed idinka hadda arkaa Maxamed oo qosolka ka dhamaaday.
dad Badanoo xirxirmaya u malaynaya inay jirayaan.
Maxamed oo soo shiday. Maxamed oo soo daalay aragteen. Maxamed markuu soo baxay, ilaah waan ku dhaartay, YouTube wax kale ka geysan isaga lay ka geysaneen oo marna waa qosle, marna sheekadiisa waa maxaa leedahay ninkaan taariikhdan.
Gabadha
Daawado gabarti janno yarti janno isoo qabay ku dhahaysaa.
Janna aawiya waa janna soo kalmuud wiilkaas soo gacani research badanaa sameeyey.
Gabar
Ya waxaan u socdaa bahalkii ahaay maxkamada u wadaa Fircoon jaabdalaal. Qofkii la cayuumay oo ila soo xiriir.
Anaa ila iga buuxdaa.
Maxamed Daawud, aniga sawka ah waa ku anaa soo raacsan.